Modulkii saddexaad maanta waxaynu bilaabaynaa qeybtiisii saddexaad. Waxaan ku eegi doonaa qeybtii saddexaad stepka labaad oo ku saabsan introduction. Weli waxaan ku jirnaa toddobadii step ee ahaa the seven steps of the sale. Step one waxay ahayd preparation oo aan kasoo hadalnay. Aan ku bilowna introduction. Here are some tips to help you design your introduction. Okay, markuu qofka introduction sameynayo, bimacnaa halkan waxa waaye wuxuu introduce gareynayaa asagoo asaga is introduce gareynayo oo prospectigu isku introduce gareynaya. Sidoo kale wuxuu introduce gareynaya product ama service uu rabo inuu iibiyo. Marka waxyaabaha lagula taliya waxaa kamid ah qofka inuu smile gareeyo with confidence, uuna confidence uu muujiyo, well prepared uu qofkii uu yahay, diyaarna uu yahay marka whatever that might come up in the meeting inuu handle gareeyo si professional ah ay ku jirto. Waxaa leeyahay introduce yourself, your role and your organization. Qofku inuu asaga wax uu yahay, magaciisa, roleka uu organizationka ka hayo, ma qeybta uu department uu ka tirsan yahay, organizationka nafarkeeda inuu introduce gareeyo, wax ay qabato organizationkan, shaqadeeda ay qabato, areaska iyo fieldska ay ka shaqeyso. Sidoo kale anyone else uu qofka la socdo teamka ka mid ah inuu introduce gareeyo. Mathalan haddii laba saddex kale ay kula socoto, uu dhaho mathalan qofkan wuxuu ka socdaa qaybta marketingka, qofkan waxa weeye directorka xafiiska, and so on and so forth. Sidoo kale waxaa layidhi state the purpose of the meeting. Meetingka hadafkiisa wuxuu yahay state garee, adoo markaas focuska saarayo ishak muxuu ahaa waxa markaas muhiimka u ah ishak muxuu ahaa customerka. Mathalan, for example, waxaad dhihi kartaa, "I'm here today to learn more about your challenges and your priorities and then explain how my company can help you to meet your challenges and achieve your goals." Mathalan qofka inuu dhiho waxaan u jooga halkan in aan ishak muxuu ahaa aan idinkala hadlo challengeska ishak muxuu ahaa shirkadiina ay wajahayso iyo priorities aad leedihiin, si marka aan idinku sharaxo qaabka ay organizationkayga mathalan baayihiina iyo challengeskiina ay u haqabtiri karto. Mathalan, be sure you know how much time your prospect has and respect it. Finish at the agreed upon time even if you haven't finished your presentation. So marka waxaa leeyahay mar walba ixtiraam oo respect garee timeka yar uu qofka prospect uu hayso, adigoo markaa ku dadaalaya marka ishak muxuu ahaa inaan qofka ku dheereenin. Khayru lkalaami ma qalla wadalla. Ereyo kooban, jumlado kooban, aad fikirkaagii iyo ra'yigaagii iyo serviceka iyo productiga iyo sida ishak muxuu ahaa aad rabto in aad u haqabtirto baahiyaha customerkan, amaba sida shirkadaada ee baahiyaha customerka ay u haqabtiri karto, adigoo marka diiradda saaraya. Sidoo kale waxaa leeyahay intaadan note qaadanin, leanna qof baa ku yani intaadan note qaadanin, micnaha qof markuu kula hadlayo, before you take notes, waxaa laleeyahay mar walba iska hubi in qofkan uu raalli ka yahay inaad note ka qaado, because sometimes qofka customerka waxaa laga yaabaa prospectiga inuu kula wadaago informationo oo runtii aad iyo aad xasaasi u ah, taasoo marka runtii keeni karta yani qofkii runtii inuu ishak muxuu ahaa uusan jeclaysanin in laga qoro. Stepka saddexaad waxa weeye questioning. So marka micnaheedu waxa weye halkan qofkii prospecti ayaad su-aalo weydiinaysaa. Su-aalahaas marka yoolkii hadafka laga leeyahay waxa weeye inaad aruuriso as much information as possible, kuwaasoo kaa caawinayo runtii inaad fahamto actually qofka customerkan wuxuu u baahan yahay iyo inaad baahidiisi buuxin karto iyo in kale. So marka intaad su-aalaha bilaabeen, waxaa la yidhi establish rapport, oo ah relationship fiican la sameey qofka, because qofka mar walbo aad xiriirkiin uu fiican yahay waa mar walbo uu kuu furfurmayo oo markaa wax walba uu kaaga jawaabayo oona information uu ku siin karo. Listen, listen and listen. Express empathy for what the customer's challenges may be and use rephrasing to ensure understanding. Waxaa leeyahay horta mar walbo si fiican u dhegeyso, because qofka markaad dhegeysato oo aad fahamto actually wuxuu ka hadlayo, markaas ayaad jawaabo sax ah aad siin kartaa. Pay attention to the body language of the person, because body language wax badan uu kuu sheegayaa. Dadka waxaa la yidhi inta badanba body languagekay wax badan ku sheegaa, amaba body languagekay waxay ku sheegaan wax ka badan wax verbally ama in written ay ku sheegaan. So marka attentionka siyaa la yidhi. The main purpose of the question phase is to identify the major needs of the customer in relationship to the product or service that you are offering. Hadafka iyo goalka laga leeyahay waxweeye su-aasha inaad ogaato baahiyaha guud uu customerka uu qabo iyo sida productiga iyo serviceka aad hayso uu baahiyahaas u buuxin karo. What benefits are most important? What features are most needed? After you have established this, you can move to the secondary needs and the desired benefits. Yani qofka baahiyaha uu u baahan yahay uu leeyahay, benefitska uu raadinayo, featurada uu productiga serviceka raadinayo inaad ogaato waa muhiim. Questioning should also help you to discover how you should move forward. What is the preferred process of the customer's organization when procuring products or services such as yours? How does the organization make decisions? What else or who else will be involved before a decision is made? Yani sidoo kale su-aalaha, qaybta su-aalaha waxay ka caawinaysaa Inaad hore u socoto, because waxaad ogaanaysaa, okay, if we have agreed, haddaan heshiinay, ma inteen ka aadnaa heshiiskaas? What is the next step? Waa maxay stepka xiga? Procedureka companygan ama businesskan uu u raaco si loo process gareeyo product serviceska muxuu yahay? Yacni sida organizationkan uu go'aamada u qaato, waxaasoo dhan ayaad ogaanaysaa. Waa very important. Sidoo kale waxaa leeyahay use a variety of open and closed questions depending on the information you are trying to discover. Open questions are those that result in more than a yes or no answer. They allow the customer to tell you about a subject in their own words and give you plenty of information to follow up on. Closed questions are those that result in a yes or no answer. They are generally used for clarifying something that has been said, checking individual facts or gaining agreement. Yacni su-aalahaaga waxaa la yidhaha iskugu jiraan kuwa open ah ended amaba kuwa close ah iskugu jiraan. Kuwa openka waxa weeye waa kuwo oo jawaabtooda yes iyo no midnaba aysan ahayn. Mathalan, waxaad dhihi kartaa: waa maxay challengeskaad wajahaysaan? Waa maxay benefitska ama featureskaad ka raadinaysaan product serviceka aad doonaysaan? Qofka marka waxay fursad u siinaysaa openka, open questionska, inuu qofkii uu micnaha afka furtooda ku hadlo oo information badan uu ku siiyo. Sidoo kale waxaa la isticmaali karaa su-aalaha closeka ah oo yes iyo no mid yani jawaabtooda ay noqon karto. Kuwaana dabcan information ayaad ka helaysaa. After you ask a question, be quiet. Give the customer the chance to respond in their own time. Your customer should be doing the majority of the talking during this phase. Never interrupt. Yani waxaa muhiim ah qofka markuu aad su-aasha aad weydiiso uu kaaga jawaabayo. Mathalan, waxaad dhahday waxaad ka socotaa shirkad internetka bixisa, mathalan, for example. Qofka waxaad leedahay: haye, baahiyaha internetka qabtay maxay tahay? Waa maxay culeyska aad ku qabtaan serviceka hadda aad haysataan? Qofka markuu ku jawaabayo ha interrupt gareynin, dhegeyso, si marka aad markaad dhegeysato yani waxaa ku fududaanaysa wax badan aad fahamto. Don't start problem solving by turning to your offer too quickly. You do not want to jump on an issue before you have gathered all of the information you need, because you could end up looking foolish. Waxaa leeyahay qofka intuu hadlayo ha ku degdegin inaad dhahdo productigana arrintan xalinayo, servicekan ku haynaa, because adigoon informationkii dhammaystiran aadan aruurinin, yani ha ku degdegin inaad runtii aad sheegato amaba aad claim garayso inaad runtii aad awood u leedahay inaad problemka customerka uu qabo inaad xalin karto. So marka always be careful, do not jump into conclusions before you gather all the information. When you feel you have all the information you need, take a few moments to summarize what you believe are the main strategic issues or key needs and requirements. Okay, markaad informationkaad u baahneed aad aruuriso, waxaa la take your time inaad summarize garayso, ishag muxuu ah waxaad is leedahay, yani waxa uu prospectkan u baahan yahay ama customerkan uu u baahan yahay. Thank the customer for their time and information and then agree upon what the next steps will be. Waxaa la yidhi qofka customerka oga mahad celiyey timekii waqtiga uu ku siiyey, kadibna kula heshiiyey stepka xiga muxuu noqon doonaa. What is the next step? Muxuu yahay? Xaggeen halkan oga dhaqaaqnaa? Ma quotation aan kuu keenaa? Ishag muxuu ahaa? So what is the next step? Marka very important. Halkaas waxaa inagu soo idlaada casharkayga maanta. Intaan ku kulmeen xalaqada xigta oo ah part 4, module 3, waxaan idinka tegayaa fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.